Ilaahay xidhiidhkaad la leedahay hadduu fiican yahay. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, Ilahay wuxuu uhi: "Fircawn u taga, idhabaa ilaa Fircawna innahu tagaa." Weliba waxaa loo sheegay Fircoon nin fudud inaanu ahayn, nin kibre oo qooqay oo dadka laaya baa la yidhi u taga. Oo haddaa maxay samaynayaan? Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Idhab anta wa akhuuka biaayaati walaa taniyaa fii dikri." Idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa walaa taniyaa fii dikri. Aniga xuskayga uun ha ka daalina baa Ilaahay yidhi, aniguna xusa. Idan haddaad rabto inaad guulaysato, dacwadu guulaysato, waa inaad qof daakira noqotaa, qof cibaadadiisu hadday qofka cibaadadiisu badantay, hadalkiisu qalbigaagu gelaya, haddii kalena caqliguu gelaya. Caqligu de wuxuu iska noqdaa muxaadaro thaqaafa oo inta la fahmo dee hadhowna aad iska tuurto. Laakiin waxa qalbiga galaa qofka dhaqankiisay bedelaan, dhaqankiisay bedelaan. Waxa fudaydiya diinkan inaynu dadka u sheegno waxaa ka mid ah inaad dadka khayrka la jeceshay, dadka inaad khayrka la jeceshay. Qofka aan cataagiis iyo badligiisu, waxbixintiisu qofkaanay fiicnaynin, dacwadiisuna ma fiicnaato. Waxbixinta maxay nooga? Waxbixinta xoolo qura maaha, waqtigaagii iyo juhdigaagii iyo tamartaadii iyo xooggaagii iyo fikirkaagii baad bixinaysaa. Maxaad u bixinaysaa? Dadkaad khayrka la jeceshay. Qisaska ama Qur-aanku suu Nebiyullaahi Nuux waxa Ilaahay ka sheegayo, ama Nebi Yuusuf waxa laga warramayo, ama mu'minu aalu Yaasiin Qur-aanku wuxuu kaga warramayo, qisaskaasoo dhan haddaad u fiirsato waxyaabahay wadaagaan waxaa ka mid ah dad bay ahaayeen dadka khayrka la jecel. Nebi Nuux isma odhanin 900 sannadood baa dadkan la hadlaysiiya 50e iskaga tag. Adugu imise sano markaad la hadlaysaa baad iska tegi lahayd? Haddaad sanad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 10 wadid oo cidiba ku dhegaysan weyda, maxaad yeeli lahayd? Waar kuwani habaar bay qabaane, inaga kaxee baad odhan lahayd. 10 sannadood baa waddo, waxba kama hayno. Bal u fiirsa nebiga 950 sannadood waday, 950 sannadood ee weliba habeen iyo maalinba, leylan wa nahaara, habeen iyo maalinba waday, ee weliba siran wa calana, kor iyo hoosba u sheegayay. Waxay tilmaamaysaa dadkuu khayrka la rabay, dadkuu jeclaa inaanay naar ku dhicin. U fiirso Nebiyullaahi Yuusuf, waa la dulmiyey, markaasuu addoon noqday, markaasaa la sii dulmiyey, markaasuu xabsi galay. Kuwii xabsiga ku riday baa isaga u baahday oo waxay yidhahdeen riyadii boqorkaa la rabaa in la fasiro. Muu odhanin ma inta xabsiga igu rideen baa weliba aniga leediin wax noo fasir, war naga taga. Maxaad adigu odhan lahayd hadduu nin iska kaa xidho oo xabsiga kugu haysto oo hadhowna ku yidhahdo waxtar baanu kaa doonaynaa iyo dowladda sidii ay u badbaadi lahayd noo sheeg? Se waxaad odhan lahayd amba 7 sannadood bidca siniin buu xidhnaa Nabiyullaahi Yuusuf. Haddana markii loo yimi wuxuu sheegay 15-ka sanee soo socda dhaqaalaha waddankaas sidii loo badbaadin lahay ee ummaddaasi u noolaan kari lahayd, iyagoo gaala ah, iyagoo gaala ah buu wuxuu tijaabinayay bal in noloshooda lagu dadaalo oo diin loo sheego oo saasi loo sheego. Mu'minu aalu Yaasiin Ilaahay muxuu kaga warramayaa? Saddex rasuul meel loo diray oo la soo diiday, oo nin muslim oo daaciyey maqlo soo cararay oo u yimi. Ninkaa xilkuu qaaday u fiirso. Aduu haddii saddex rasuul la diido ma istiri lahayd? Mise waxaad odhan lahayd rusushiiba la aqbali waayo, anigu maxaan ka doonaya? Aw hebel iyo aw hebel baabaa dadku dhegaysan waayeen, anigu maxaan sheegayaa? Maya, qof walba xilku sidiisa u saaray. Iyadoo saddex rasuul la diiday buu yimi isagoo le war hooya rususha raaca. Tanbaa isaga uu ah dacwadiisa, waa rususha raaca, cidaan waxba idinka rabin raaca. Way diideen, bal ee way dileen, siday culimmadu tilmaamayeen way dileen. Dabeetana Ilaahay baa u naxariistay oo nicmaa la geliyey. Aakhiro markuu u kacay ayuu weli dadkii khayrka la jecel yahay.
Oo muxuu leeyahay Ilahay Qur-aanka? Waa ka tilmaamaya isagoo sii hadlaya. Maxaa aayaddu tilmaamaysa? Muxuu sheegay? Yaa layta qowmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii. Alla jeclaan lahaaye buu leeyay inay tolkay ogaadaan sida Ilaahay igu dembi dhaafay ee uu ii karaameeyey, yacni iyana ha islaamaan oo Ilaahay ha karaameeye. Isagoo dhintay buu weli dadka khayrka la jeceliyey. Idan waxa dacwada dadku ay u akrinayeen waa maxay? Xub innaas, xub innaasi lilkhayr ama xub alkhayri linnaas, dadka oo ay khayrka la jecel yihiin. Dacwada naajixa waxaa lagu yaqaanaa markaasi in loo sabro oo loo dhabar adaygo oo aan marnaba la quusanin. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llah lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa wastaciinuu bisabri wasalaa wainaha lakabiira. Nusuustaasoo dhamme waxay tilmaamaysaa in loo sabro. Inta badan bini aadamku waa indha ku garaadle, wuxuu jecel yahay waxa uu sameeyo natiijadeeda inuu markiiba arko, laakiin dunidan Ilaahay baa maamula. Waktigu wax kasta u qorsheeye u qadarayna way dhacayaan, adigunbaa deg deg kugu jiraa. Intaad dadka diinta ugu yeedho, ugu yeedho, ugu yeedho, waxaa laga yaabaa inay waxba aqbali waayaan, laakiin waxaa suurtagala midhuhu goortay soo baxayaan adigu garan maysid. Mid yaroo adigu aada yasaysay oo aan kulaba buurayn oo aada Qur-aanka u dhigtay oo wax u sheeg sheegto iska carruur ahaa, aanad u fiirsan inay noqoto Ilaahay gacanteeda ku dunida ku badbaadiyo. Tusaalayaal basiitaan idin siinaya. Shaafici soo iminka imaam weyn oo muslim oo dham yaqaano oo diin laga barto oo madhab dhan oo culammadu haysata maaha. Ma u malaynaysaa ninkii Qur-aanka u dhigaya inuu islahaa Shaafici buu noqon doonaa? Mise inan yaroo loo keenay oo Qur-aanka u dhigayuunbuu arkay? Yani ilma carruuro Qur-aan u dhigayuunbuu arkay. Macallinkii diinta u barayay waxaa laga yaabaa intooda badani markay wax u dhigayeen, ila nin bisil markaa ma ahayne, waxay u arkayeen qof yaroo muslimo ay wax barayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa aakhiro inuu uga faa'iido bato dad badan oo kale ay wax u dhigeen oo aan midho ka tegin. Kaasi midhihii uu dhalay. Waxaa laga yaabaa kaad maanta wax bartay isagoo aan wax badan soo saarin, kuu sii baro, kuu sii baro, kiisa shanaad inuu dunida bedelo. Adigu ka shanaad siduu u ekaanaya miyaad garanaysaa? Miyaad soo odhanaysaa war dadaal, ka shanaad baa dunida bedeli doonee? Haddaad sii garanayso inuu ka shanaad ama ka lixaad ama ka 10aad yahay ka dunida bedelaya, maanta xoog baad ugu xidhxidhan lahayd ka yaraad wax u dhigayso. Waxaad is odhan lahayd ha ka habsaamin, waa ninkii maxay dunida Ilaahay gacantiisa ku bedeli lahaye. Marka adigu garan maysid. Sidaa awgeed qofka muslimka ee daaciga ahi waa inuu sabraa, natiijadana waa inuu Ilaahay u daayaa. Ilaahay baad ka rajaynaysaa inuu waxaan midho ka dhaliyo aada waddo, goortuu ka dhalan doontana Ilaahay baa og. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluh waalmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi algaybi waashahaadati fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. War camal sameeya baa la yidhi, Alle iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'minka arki doona waxaa samaysaan. Waxaanad ogsoonaataa una Ilaahay baa laguu soo celin doonaa, Rabbaana kaaga warrami doona wixii aada samayseen. Ayuha alaxiba, warka badani wuu ismasaxaa, dadkuna maskaxdoodu intay soo jeedaa ma dheera, ma badna. Hadii war badan lagu akhriyo, inta badan wixii uu qofku sheegayo unbaa ismasaxaa. Lakiin waxaan kusoo koobayaa, dacwa markay tahay oo ah in diin la faafiyo, Qur-aanka iyo xadiidkuba waxay inoo tilmaamayaa mu'minka xil saaran inay tahy. Mu'minkuna lab iyo dhadig iyo caalim weyn iyo mid in yar garanaya ma kala leh, mid walba intuu garanayaa saaran. Mid waliba diintan wuu faafin karaa, qof qurana lama sugo. Saxaabadu hadday nebigo qura sugayaan, ma u malaynaysaa diintu inay intay gaadhay gaadhi lahayd? Maya, nin waliba isagaa isxilqaamay. Nebigu Abubakar buu wuxu sheegay. Abubakar markuu wax fahmay, casharat almubashiriin inta u badan isagaa keenay, isagaa isna diinta u sheegay oo nebiga u keenay. Isma odhan nebigu dadka haw sheeg sheegay, de adigu nebiga iska daba socow, nebigaa sheeg sheegi doone.
Laakiin isagaa intuu baxay usoo sheegay oo dabeetana saasay ku yimaadeen oo diinta ku garteen. Waxaan uga dan leeyahay, qof waliba diintan wuu faafin karaa. Qof wal oo muslimaba diintan wuu faafin karaa, kelmaddiisu ku faafin karaa, dhaqankiisu ku faafin karaa, xoolihiisu ku faafin karaa, waktigiisu ku faafin karaa, saaxiibtinimadiisu ku faafin karaa. Asaaliibu dacwa ma aha uun intaad meel fadhiisato in dad laguu soo ururiyo aada muxaadaro u jeediso, ama intaad meel fadhiisato inaad kitaab dhigto. Intaas ma aha dacwadu. Intaas waa in yaroo ka mid a ee dacwadu waa in diintan la qaado oo dadka la gaadhsiiyo. Sida dadka loo gaadhsiinayaana waa si aada u tiro badan, wasaa-ishu aad bay u tiro badantay, wax kastana way yeelan kartaa. Marka warka waxaan kusoo koobayaa mafhuumkan qaldan ee ah anigu kitaab ma akriyo ama anigu ma muxaadarayn karo, dee maxaan markaa diin dad gaadhsiin karaa? Kaas iska tuura. Xil isa saar oo garo qof xil saaray oo Ilaahay saaray inaad tahay, Ilaahayna inaad la dhaqmayso o aada ajar ka rabtid. Idan dadka diinta waad gaadhsiin kartaa, kuwa dashaad gaadhsiin kartaa, kuwa tolka iyo qaraabada lataad gaadhsiin kartaa, kuwa jaarka guriga kugu abaad gaadhsiin kartaa, kuwa iskuulka iyo jaamacadda ku zumalada tiin baad gaadhsiin kartaa, kuwa shaqada a wadaagtaan baad gaadhsiin kartaa. Bini aadamku si badan oo kala gedisan buu xidhiidh u leeyahy oo wax isugu tallaabin karaa. Dhaqankaaga iyo hantidaada iyo caqligaaga iyo waktigaaga diintaada wax ka sii. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.